Halkani waa magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley, waxaana maanta abaar 12-kii duhurnimo uu dab ku qabsaday saddex guri oo aqal Soomaaliya xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley. Ciidamada dabdamiska gobolka Gabiley oo heegan u ah la tacaalidda iyo badbaadada masiibada dabka ayaa markiiba halkaasi gaadhay, waxaana markiiba ay bakhtiyeen dabka qabsaday guryahani aqal Soomaaliga ah ee xaafadda New Gabiley. Sidoo kale boqolaal qof oo ka mid a shacabka magaalada Gabiley ayaa qayb ka ahaa bakhtiinta dabka guryahani. Dabka qabsaday saddexdan guri ee aqal Soomaaliga ah ayaan sababin dhimasho iyo dhaawac midna, balse keliya waxa uu khasaare hantiyeed oo ah in guryihii dabka qabsaday ay gebi ahaanba burbureen. Ciidamada dabdamiska ee gobolka Gabiley ayaa ka hadlay qaabka ay ula tacaaleen dabkan.
Waxaa laga soo qaraacay lambarka 990. Markii saa lalagu soo qaraacay, markiiba si deg dega ayaan uga jawaabnay. Waxay ahaayeen saddex aqal oo wada degan, midkiiba afar buulu yahay. Labadii guri ugu waaweynaa ayaan badbaadinay. Hawshaas si fiican bay noogu qabsoontay. Markii dambena waxaan u yeelanay dowladdeedii, si emergency aan uga jawaabnay. Waxaan dadweynaha kaga faa'iidaysanayaa in mar kasta ay soo wacaan lambarka 990 oyna isku dayin dabkaas inay baktiyaan.
Haweeneydan oo ka mid ahayd mid ka mida guryaha uu dabku qabsaday ayaa sheegtay in dabku ka soo bilaabmay guriga aqal Soomaaliga ah ee ay jaarka ahaayeen.
Wuxuu ka bilaabmay aqalka jaarkayga igu xiga, deedna kaayagii buu qabsaday. Xoolo kuma gubin, dadna kuma gubin, laakiin waxay haystay ku gubtay gurigan jaarkayga. Dee nolol baan ayaa anigu qabsaday kayga mirigaye. Carruur maatiyaa joogtay oo iyadna way shaqo tagtay. Haa, markaa maati baa joogtay, dee maatidun baa gubtay. Koogu kaasi u basbeelay oo oota dhexda ku jirto ayaabuu dabku qabsaday.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka.